الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaana noogu soo dambeysay oo aan ku jirnay khaswadii iyo duulaankii Uxud. Waxaan soo ogaanay in labadii ciidan ay markaa kulmeen. Waxaan soo ogaanay in labadii ciidan ay isku yimaadeen, iskuna soo muuqdeen. Mar allaala markii kuwii kaafiriinta ah ay soobta, waxaa la socdaysaan soo tilmaanay dumar, dumarkaasoo taxriid iyo guubaabin ku haayay ragga dagaalamayay ee Qurayshta ahaa. Xaaladaasoo dhan ayaan wax ka soo ogaanay, ayagoo dhahaya: haddaad maanta qaabishaanna waan idin qoorqooraynaynaa, barkimahaan idiin firaashaynaa, haddaadse aad maanta dib jeedisaan ood carartaanna waa idin faaruqaynaa faaruqitaan aan dib dambe laysugu soo noqonayn, jecel dambena ka dhexaynin. Intaa ayaan markaa maraynay almubaarasa iyo waalqitaal. Horey waxaan u soo ogaanay dagaalada inay mubaarasa ku bilaaban jireen. Mubaarasadana waan soo tilmaannay oo waan soo aragnay markaan Beder maraynay, waa in rag rag laysugu soo baxo, intaa wixii ka dambeeyana sayfo markaa laysdhafsado. Almubaarasa, mubaarasadii, isku soo bixitaankii, iyo waalqitaal, dagaalkii. Wa taqaaraba, waxaa soo dhowaaday oo isku soo dhowaaday aljayshaani, labadii ciidan. Fatallaca, waxaa u soo baxay Talxatu ibni Abi Talxa Alcabdariyi ninka lagu magacaabo ayaa soo baxay oo soo istaagay, xaamilu liwaa'i almushrikiin, calanka mushrikiinta kii xambaarsanaana markaa ahaa. Mushrikiintu calanka markaa u waday ninka Talxa ibni Abi Talxa Alcabdariyu ayaa u soo baxay. Wa ashjacu, wuxuuna ahaa macnaha xaamilu liwaa'i almushrikiin, mushrikiinta camalkooda calankooda kii xambaarsanaana ah. Wa ashjacu fursaanu Quraysh, fardoolayda Quraysh ama geesiyaalfursaantii Quraysh midka ugu geesisan marka ahaa. Wadacaa, wuxuu u yeertay ila almubaarasa, in loo soo baxo. Caryaa ii soo bixi kara buu yidhi. Mubaarasa ayuu markaa u wacday, wahwa asagoo calaa baciirin, rati korkiisa saaran, ratigiisa ayuu dul saarnaa. Fataqadama, waxaa u soo baxay ilayhi xaggiisa Azubayr ibnu Cawaam. Ummad kasta xawaari bay leedahay, xawaariga ummadayda waa Zubayr ibnu Cawaam buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Geesigii baa markaa u soo baxay radia allaahu canhu, wawafaba, waa booday, wafbata alleyfi, libaaxasuu u boodo oo kale. Zubayr intuu booday sida libaaxa uu u booda, xataa saara, ilaa uu la ahaaday macahu micigiisa calaa jamalihi, geeliisa. Allahu akbar. Hal marbaa inta loo boodaa ratigiisii lala koray. Huma akhadahu, wuu soo qaatay oo waqtaxama bihi, wuu la soo degay, wuu la soo galay al-arda, dhulkuu la soo galay. Macnaha yaa ii soo baxaya markuu yidhi Zubayr intuu booday. Wawafaba, waa booday Zubayr, wafbata alleyfi, libaaxasuu u boodo oo kale, xataa saara, ilaa uu ahaaday macahu micigiisa calaa jamalin ama calaa jamalihi, geeliisii. Huma intaa kadib akhadahu, wuu soo qabto, waa la soo qaatay asagoo dhanba. Waqtaxama bihi, wuxuu la galay alarda, dhulka, wadabaxahu, wuxuuna ku gowracay bisayfihi, seeftiisa. Seef kalaba looma raadinin, tii uu watay ayaa inta laga qaaday tiibaa lagu qalay. Fakabbara annabiyu, nabiga wuu kibaartoo Allahu akbar buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa kabbara almuslimuuna, muslimiintiina way kibaarteenoo Allahu akbar bay yidhaahdeen. Humma intaa ka bacdi, humma infajara, waxaa bilowday oo burqaday alqitaalu, dagaal. Fii kulli nuqtatin, goob walba ayuu ka bilowday, dhinac walba dagaal baa ka bilowday. Waxaawala, wuxuu isku dayey Khaalid ibni Waliid, wahuwa asagu Khaalid calaa fursaani almushrikiin, mushrikiinta fardooloodooda ama geesiyaalkooduu ka mid ahaa. Halaatha maraatin, saddex mar ayuu isku dayay liyabluqa inuu garo ilaa duhuuri almuslimiina, muslimiinta dhabarkooda. Rasuulkana horay ayuu uga gaashaantayoo 50 nin ayuu Khaalid isku dayay inuu dhabarka muslimiinta ka yimaado. Walaakin rashaqahu, waxaa ku roobeeyey alrumaatu, nimankii shishiihanada ahaa, bisihaamihim, sahamtoodii, gamuunadoodii ayay ku shubeen oo ku hoobiyeen, xataa radduuhu, ilaa ay celiyeen, ilaa ay laabteenoo sidii gamuunta loogu waday ay gamuuntii celisay. Warakasa, waa xoog saareen almuslimuun, muslimiintu waxay xoogga saareen hujuumuhum, weerarkoodii ay ku hayeen ama ay ku qaadeen calaa xamalati liwaa'i almushrikiin, mushrikiinta calankooda kuwii xambaarsanaa. Reer Bani Cabdidaar baanu soo tilmaanay si qaas ah in calanka loogu dhiibay, ayagaa loo dhiibay. Dumarkiina waatay dhahayeen: wayhan Bani Cabdidaar, wayhan xumalata aladbaar, darban bikulli battaar. Waa kay dumarku ku guubaabin jireen. Raggii calanka mushrikiinta haayay ayay ku rakiseenoo xoogga ay ku saareen weerarka. Warakaza, waxay xoogga saareen almuslimuuna, muslimiintii, hujuumukoodii ugu dambeeyey ilaa ay ku rogaal celiyeen. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen 11 muqaatilan, 11 dagaalyahan, 11 muqaatiliin bay ahaayeen. Fabaqiya, wuxuu baaqi ku noqday alliwaa'u, calankii, saaqidan, asagoo ridan oo saaqid ahoo dhooca yaala ayuu baaqi ku noqday. Wax qabtaa la waayey. Horaan u soo tilmaamay, ciidanku waa calanka. Calanka ka haya haddii laga dilo ama camal calanku uu dhulku ku dhaco, ciidankaa way jabeen. Ciidankaa jab ayaa markaa soo gaadhay. Sidaa darteed wakaanuu, waxay ahaayeen kuwii calanka xambaarsanaa 11 muqaatilan, 11 dagaalyahano. Fabaqiya muqaatilan, kulli waa la laayay. Fabaqiya alliwaa, calanka wuxuuna baaqi kuday saaqidan, asoo dhacay dhulkuu markaa dhacay. Washadada almuslimuuna, muslimiintii way sii xoojiyeen hujuumuhum, hujuumkoodii iyo weerarkoodii calaa baqiyati niqaad, meelihii haray ay haddana ku bilaabeen. Markii hore waxay xoogga saareen keliya ragga calanka wada ee reer Bini Cabdidaar. Intuba markay dhulka dhigeen, calankiina saaqid noqdo, dhulku uu ku dhacay, muslimiintii way adkeeyeen. Washadada muslimiintii way sii xoojiyeen hujuumuhum, weerarkoodii, calaa baqiyati niqaad, goobihii iyo meelihii markaa haray, xataa hadduu, ilaa ay dumiyeen waabala, waxay muujiyeen Abudujaana iyo wa Xamza radia allaahu canhuma, Ilaahay ha ka raadi noqdo xaggoodii, fii daalika, dagaalka iyo goobta, balaa'an, wacdaro ayay muujiyeen. Balaa ayay markaa muujiyeen xasanan ee markaa wanaagsan. Balaa iyo wacdaro aad iyo aad u qiimo badan bay meesha ka dhigeen. Abudujaana waa ninkii marka nebiga inta seefta uu soo qaaday uu yidhi: "Yaa ku dagaalamaya seeftan?" Kulli gacantay taageen, mid kasta asagoo dhahaya: "Ana, ana, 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 ana ma raba," buu yidhi nebiga. Waree xaqeeda ku qaadaya seeftan? Gacantaa la wada dhigay, gacantii ayaa hoos loo dhigay. Abudujaana yidhi: "Ana aakhuduhu yaa rasuula Allah, anaa ku qaaday rasuulkii Ilaahayo." Gacantuu u geliyey Abudujaana seeftii. Intuu qaatay, casaabad gaduudan buu lahaa. Mar hadduu la soo baxo madaxa ku xirto, hortiisa lama istaagi jirin. Seeftii intuu ruxruxay a wuxuu ku xarakeeyuu ku socday labada ciidan dhexdooda, sidii qof ciidda ka xarakoonayoo kale, isqaadqaadayo, kibraaya yuu markaa u socday. Rasuulku intuu saa u fiiriyo buu yiri: "Socodkan ma u jeediin? Waa socod Ilaahay u caroodo ilaa mowqifkan maahane, meeshan waa loogu talagalay." Abudujaane iyo Xamsa wacdaray muujiyeen. Wa afnaa'a haada ataqadumi, taqadumka intii lagu guda jiray horumarkaas, intisaari iyo guulhelitaanka, qutila, waxaa la dilay Xamsa bin Cabdilmutalib Asadullah wa asadu rasuulihi. Wa afnaa'a hada ataqadumi, taqadumka, horumarkaa ay marba marka ka dambaysay muslimiintu horumarayaan, waalintisaar iyo guula ay helayaan gudaheeda, ayaa qutila la dilay Xamsi bni Cabdilmutalib wa asadullaahi, Ilaahay libaaxiisii, libaaxii rasuulka radia allaahu canhu. Qatalahu waxaa dilay Waxshi bni Xarbi ninka lagu magacaabo Waxshi bni Xarbi ayaa dilay. Wa kaana Waxshi wuxuu ahaa cabdan adoon xabashiyan xabashi ah, addoon ayuu markaa ahaa xabashi ah, maahiran xariif ku ah oo si fiican uqaana fii qadfi alxarbati, eeba tuuridda, eebada sida loo tuuro shiishkeeduu aad u yiqiinay. Waqad wacadahu waxaa kula ballamay mowlaahu, mowlihiisii ninkii addoonsan jiray Jubayr bin Mudcim ahaa, bilcidqi, xorayn buu u ballan qaaday inuu xorayn doono Waxshi idaa qatala Xamza, hadduu Xamse dilo. Intii lasoo baxayoon lasoo bixin, Waxshi waxa addoonsanayu addoon u ahaa Jubayr bin Mudcim, asagaa bal u qaaday haddii ninka Xamse la yiraahdo uu soo dilo Waxshi inuu yahay. Laakiin lianna Xamsata, Xamse maxaa yeelay huwa isagu alladii kiibuu ahaa qatala dilay camahu adeerkii Tucaymata bni Cadiy fii Badrin buu ku dilay. Mudcim Jubayr ibni Mudcim adeerkii la dhihi jiray Tucaymata bin Cadiy Beder aysa ku dilay. Ciilkaasuu markaa qabaa, marka ciilkaasuu qabaa marka yidhi orod ninkaasoo xorbaatahee. Khtaba u doontay Waxshiyun, Waxshi wuxuu ugu gabaday Xamsa waraa'a sakhratin, dhagaxa gadaashiisa, dhagxaan iyo bureeshu lahayd, dhagax weyn oo meesha ku yiilay yuu ugu gabaday, yarsudu asagoo ugaarsanayoo gaadaya Xamsata Xamsa. Ujeeddada uu u soo baxay oo dhanba dagaal maahayn Waxshi, wuxuu u soo baxay Xamse dilkiisa keliya, inuu Xamse markaa dila. Saa darteed dadku inta dagaalamayeen mabuusan dagaalgelin, xarbadiisii eebadiisii buu haystaa. Sidaa darteed ayaa wuxuu ku gaban yahay dhagax hoos gadaashiisa, Xamsuu sugayaa. Fakhtaba'a waa uu ku dhuuntay Waxshiyun waraa'a sakhra, buur gadaasheeda ama dhagax, yarsudu asagoo u dhakan oo ugaarsanaya Xamza. Wa baynamaa waqti Xamsatu Xamsa yadribu uu garaacahayo ra'sa Sibaac bin Carfada, waa rajul almushrikiin, laakiin kutubaha saxiix sida saxa waxa waaye waa Sibaac bin Cabdilcuza, saasaa markaa sax ah. Sibaac bin Carfada ma aha, rajul oo min almushrikiin buu ahaa. Waa Sibaac bin waa Silaax, waa ninka lagu magacaabo Sibaac bin Cabdilcuza, ninkaasuu ahaa. Madaxiisa asagoo garaacaya sawaba Waxshiyun, wuxuu ku toosiyey Waxshi ilayhi Xamse xaggiisa alxarbata eebadii, saasuu ugu toosiyey. Macnaha sawaba waa ku sugay oo waa ku taago, wuu ku aadiyey Waxshi ila alxarbati eebadii. Waqadafaha wuu ku soo tuuray wahwa Xamso calaa khiratin aan ogey, si gaadma ah, raganimo intuu u hor istaagay ma uusan ku dilin, si khiro ah oo gaadma ah. Fa waqacad way dhacday fii axshaa'ihi, mindhiciradiisa meeshaa mindhicirka ah iyo markaa uga dhacday. Wa kharajad way baxday min baynayhi, labadiisa lugood hoostooda iyo markaas eebadii ka baxday. Fasaqad wuu dhacay Xamse, walam yastic ma awoodin annuhuuda inuu hinqado, inuu istaago uu ka daba taga ninka saa yeelay, uu ka aarguto ama uu dilo, waa awoodi waayey. Xataa qadaa ilaa uu gutay naxbahu ujeeddadiisii, ilaa uu dhintay macnaha, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Wawaqacad waxaa dhacday alhaziimatu jabkii bilmushrikiina, mushrikiintiibay ku dhacday. Wawaqacat alhaziimatu jabkiibaa waxaa ku dhacay bilmushrikiina mushrikiintii, xataa laaduu ilaa ay magangaleen bilfiraari carar, cagahay wax ka dayeen. Wafarat waxaa sidoo kale cararay anniswatu haweenkii almuxaridaati wax guubaabinayey, raggii dumarkii alalaasahayey, qorqoreeya waa idin gala oo saayeela, lugay wax ka dayeen. Hinda bintu Cudbo intay xanjeeratay cararaysaa, yaan u jeeday buu yiri mid orod luga wax ka dayday. Adduunka waxaa u fulxun baa layidhi dumar carara, naag oroda, waxyaabaha la fiirin karin bay ka mid tahay. Wafarat inniswa dumarkiina way farxadeen oo way kala carareen. Almuxaridaat wax guubaabinayey. Watabicahum almuslimuuna muslimiintiina way dabagaleen.
Way ceyrsadeen, macnaha way bursadeen. Yadacuuna, ayagoo dul dhigaya, fiihim dhexdooda, assilaaxa, hubka, intay ka daba carareen oo ay raacdeysteen iyo hubkii ay saarayaan. Waya'khuduuna, ay qaadanayaan, alghanaa'ima, haniimooyinkii. Waxiina idin wakhtiga akhta'a rumaad, rumaadii baa qalad gashay. Akhta'a, waxaa qaldamay nimankii shiishyahanka ahaa ee rasuulku uu saaray buurta korkeeda ee uu yidhi: ha soo degina haddii xataa hilbaheena ay haad cunto, war hala jebiyo iyo haddaan jebinaba, ilaa amarkayga idiin yimaado ha soo degina. Khata' bay ku dhaceen. Allah, iyadoo wax la qabtay iyo wax la tarxiilo iyo wax la dilo iyo wax khaniimo laga qaatay, dumar carar laga dhigay ayagoo dhanba, khalad baa meeshii ka yimid. Fanazala, waxaa soo degay, minhum, rumaadii xaggooda, 40 rajulan, 40 nin baa ka soo degtay, liyasiibuu, say u helaan, min alghaniimati, haniimada. Alla xoolaho dhib badna, haniimo say markaa u helaan. Minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Dadkiina qaar adduunya doon bay ahaayeen, qaarna aakhira doon bay ahaayeen, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Cabdulaahi yaa celceliyey. Cabdulaahi bnu Jubayr baa yidhi: ha degina, war xaggeed u socotaa amar maalin. Waa la guulaysto, khaniimaa la aruursanooya, way soo degeen. Fanasala minhum, waxaa ka soo degay xaggooda, 40 rajulan, 40 nin, liyasiibuu, say u asiibaanay wax uga helaan, min alghaniimati, khaniimada, calaa raqmi maa kaana lahum, calaa raqmi, ayadoo ay jirto waaye, maa wixii kaana lahum u ahaa xaggooda oo min alamri, amarkii almu'akadi la adkeeyey ahaa, asaguu jiro yay soo degeen. Amarkaasoo ahaa bilbaqaa'i, inay baaqi ku noqdaan, fii amaakinihim, boosaskooda, meelahooda inay sii joogaan. Amarkii asaguu jiro, calaa raqmi maa ayadoo ay jirto kaana ahaa lahum, ayaga la siiyey, min alamri almu'akadi, amarkii la adkeeyey, laguna adkeeyey bilbaqaa'i, inay baaqi ku noqdaan oo ay joogaan, fii amaakinihim, boosaskooda. Waintahaza, wuu ka faa'iidaystay Khaalid ibni Waliid haadihi alfursata, fursaddaasuu ka faa'iidaystay. 50 nin bay ahaayeen. Markuu arkay 10 inay ku hareen, Khaalid ibni Waliid fursaddii buu ka faa'iidaystay. Fa anqada, wuxuu ku soo dhaqaaqay, cala alcashrati, 10kii, albaaqiyati, ee meesha ku hartay, bijabali Rumaat. Jabal Rumaat 10kii ku hartay ayuu ku soo dhaqaaqay, xataa qatalahum, ilaa uu laayay 10kiiba, dhulkuu dhigay, waa uu dilay. Wastadaara, wuu wareegay, haada aljabali, jabalkii asaga ahaa, xasala, ilaa uu soo gaaray, ilaa duhuuri almuslimiin, muslimiinta dhabaryaalkooda, muslimiinta dhabarkooda. Waxbay ceersanayeen, waa la bursaday gaaladii. Khaalid baa fursaddii ka faa'iidaysto, intuu dhabar jabin ku soo sameeyey, 10kii saarneedna soo dilay, suu u soo socday. Wastadaara haada aljabala, haada aljabali, jabalkaa buu ku soo wareegay, waa la soo wareegay, xataa wasala, ilaa uu soo gaaray, ilaa duhuuri almuslimiin, muslimiinta dhabaradooda. Wabada'a, wuxuu ku bilaabay, bitadawiiqihim, hareerayntooda. Squarea lagu qabtay ayagoo dhanba muslimiintii. Wabada'a bitadwiiqihim, hareerayntoodii ayuu bilaabay. Wasaaxa, waxaa qayleeyey, fursaanihi, geesiyaashiisii iyo dadkii asaga la socday Khaalid ee fardoolida ahaa, sayxatan, qaylo, carafaha almushrikuuna, mushrikiintii ay garteen. Mushrikiintii cararaysay qayle ayay maqleen. Fanqalabuu, way soo gadoomeen ayagana, ayagiina way soo noqdeen. Wa rafacad, waxaa kor u qaaday, liwaa'uhum, calankoodii, ixdaa nisaa'ihim, haweenkooda mid ka mid ah. Dumar xajiib badan baa la socday. Gabdhahoodii mid ka midana calankii intay qabatay kor u taagtay. Muslimiintii qaar khaniimay aruursanayaan, qaar waxay ceyrsadeen kuwii orday. Khaalidna gadaal buu ka yimid. Muslimiintii intii ordaysay, intii cararaysay, intii goobta joogtay inay dileen yay gadaal uga tageen. Way qayliyeen. Intii cararaysay gaalaa ku soo jeesatay, muslimiinta dhexdaa la gashtay, dhexday gashteen oo waa la tadwiiqihim. Wasaaxa fursaanihim, fardooleydiisii baa qaylisay, sayxatan, qaylo, carafaha almushrikuun, mushrikiintu ay garteen inay dib u noolaadeen. Fainqalabuu.
Markaasay soo gadoomeen. Wa rafacat liwaa'uhum, calankoodana waxaa u qaaday ixdaa nisaa'ihim, haweenkoodii mid ka mid ah. Faltafuu, way hareereeyeen marka, xowlahu, calankii gaararkiisa way soo aruursadeen. Wahabbatuu, way sugnaadeen oo gaaladii. Wabidaalika, sidaa darteed, waqaca almuslimuuna, muslimiintii waxay ku dhaceen bayna shiqayi raxyi, raxyiga waa dhagax shiidka dhexdiisa, labada dhagax shiid dhexdiisay markaa galeen muslimiinta. Badarka marka la shiidayo ama la cajiiminayo, dhagax baa saa u wareegsadaa, cajiin inta lasoo qaada badarkaa la geliyaa, daqiiqay ka dhigaysaa. Meeshaasay marka muslimiintii galeen. Hujuumu mushrikiina, mushrikiinta hujuumkoodii iyo weerarkoodii calaa rasuulillaahi dushiisa ay weerareen, iyo wa ishaacatu maqatalihi, shaacitaankii iyo banaandhigii nebiga la shaaciyey in la dilay, dilkiisa oo la shaaciyey. Wa kaana rasuuluullaahi, rasuulkii allah wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam fii mu'akharati almuslimiin, fii mu'akharati almuslimiina, muslimiinta xaggooda dambe. Wa macahu, waxaa micigiisa ahaa oo ku soo haray sabcatun, 7 nin oo min alansaari, reer ansaar ah, iyo waithnaani, 2 oo min almuhaajiriin, 2 nin oo muhaajiriinta ka mid ah iyo 7 ansaara, sagaalka qofoo keliya yaa ku soo hartay. Falamaa markii ra'aa ay arkeen, falamaa markay fursaana Khaalidin, wafduladiisii, ciidankiisii oo tadcu taalacanaya min warai jabali, jabasha gadaashiisa ka soo socda, naada asxaabtiisa biaclaa sawtin, codkii u weynaa ku qayliyey: ilaya cibaad allah, addoommada ilaahayow ii imaada. Warasuul fii ukhraakum, gadaashiina kaga dhawaaqay rasuulka sal alla alayh wasalam: id tusciduuna walaa talwuun, markaad cararaysa buurtii qof kale soo milicsada la waayey, rasuulkuna gadaal uu idinka wacay. Ilaya ii imaada cibaad allah, addoommadii ilaahayo. Wasamica sawtahu, codkiisii, almushrikuuna, mushrikiinbaa maqlay nabiga codkiisiibaa meel. Walacallahum, waxaa dhici karta inay kaanuu ahaayeen aqrab ilayhi, xaggiisa uga dhow, muslimiina, muslimiinta. Muslimiintii carartay iyo gaaladii soo noqotay, nabiga mushrikiinta u dhowaa, gaaladiibaa markaa u dhoweed. Fa asraca, way soo degdegeen marka, fa asraca, way u soo degdegeen, majmuucatun, koox oo minhum, mushrikiinta ka mid ah, naxwa asawti, dhanka codka, codka dhankiisii ayay u soo carareen. Wahaajamad, waxay weerar ku soo qaadeen rasuula allahi sala allahu calayh wasalam hujuuman, weerar shadiidan oo markaa daran. Bacdamaa codkiisii ay maqleen bay dheen asaga ka takhallusa oo dila. Waxaa walad, waxay isku dayday alqadaa'a dil calayhi, nebiga dushiisa ay u gaarsiiyaan, qabla an yasila ilayhi, intuusan soo gaarin xaggiisa, almuslimuuna, muslimiinta. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii sagaalkii nin ee la socotay ayaa wuxuu ku yidhi: yarudduhum, yaa naga celinaya, cannaa, xaggeena, walahu aljanna, jannana ay u sugnaanaysaa. War yaa janno raba oo raggaa naga celinaya? Aw amase huwa asaga rafiiqii, saaxiibkay iyo rafiiqayga ku noqonaya, fi ljannati, jannada. Fataqadama, waxaa u soo baxo u hormaray, rajulu, nin oo min alansaari, ansaarta ka mid ah, waa hal nin keliya. Fadafacahum, wuu difaacay, wa qaatalahum, wuu la dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay. Uma haddana rahiquuhu, way u soo dhowaadeen nebiga. Fa acaada, wuu ku celiyey, qowlahu, hadalkiisii: war yaa naga celinaya oo rafiiq jannada igula noqonaya ama janno helaya? Fataqadama rajul aakhar baa istaagay, fadafacahum, wuu difaacay, wa qaatalahum, wuu la dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay. Uma athaalith, uma alraabic, wahaakada, saasay ku socotay, xataa qutila, ilaa la dilay, asabcatu, toddobadii ansaar ahayd, toddobadii reer ansaar ahayd ilaa la dilay. Walamaa saqada, markii uu dhacay, assaabicu, kii toddobaad, lam yabqa xawla rasuulillaahi, rasuulka gaarkiisa kuma harin, ila alqurshiyaani, labada Quraysh maahane. Labadii nin ee qurayshiyiinta ahaa waa Talxata ibnu Cubaydillaah iyo wasacad ibna Waqaas, oo labadaba 10kii jannada loogu bishaareeyey ka mid ahaa. Farakaza almushrikuuna, mushrikiintii waxay xoogga saareen xamlatahum Xamladoodii waxay ku adkeeyeen calaa rasuuli illaahi sal alla aleh wasalam. Xamlada iyo weerarqaadkiibay ku soo adkeeyeen rasuulka, xataa asaabathu, ilaa ay asiibtay, xijaaratan dhagxaan waqaca dhacay liajliha darteed calaa shiqihi, ee shiqiisa, calaa shiqihi macnaha faruurtiisa. Wa usiibad waxaa la asiibay rabaaciyatahu dhooshiisii alyumna ee midigeed assufla oo midda hoose ah. Wa jurixad waxaa la dhaabacay shafatuhu ee faruurtiisii assuflaa ee hoosaysay. Wa hushimad waa la jebiyey oo waxaa la jebiyey albaydatu ee koofi bireediisii calaa ra'sihi, madaxiis waa lagu dul jebiyey. Fashujad waxaa la daqray jabhatahu, wejigiisii baa la daqray, jabhadiisii ayaa markaa la daqlay nebiga iyo wa ra'sahu madaxiisa. Wa duriba waa la garaaco, waa lagu dhuftay bisayfi, sayf baa lagu dhuftay calaa wajnatihi, wajnadiisa, wejiga la yidhaahdaa wajna. Fadakhalat waxaa galay fiiha madaxiisii dhexdiisa waa wajnadii xalqataani, laba bir oo min xalaqi lmiqfari, camburbireedka xalaqooyinka ee koofi bireedda xalaqooyinkiisii birihii ku xidhnaa ka mid ahaa. Wa duriba aydan sidoo kale waa la dhuftay bisayfi, sayf baa lagu dhuftay calaa caatiqihi garabkiisa darbatan dhufasho lagu dhuftay, xanuun buu ka qaaday maahane intay dilaacisay garabkii markaa ma go'in. Meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.